Sool iyo Sanaag iyo Somaliland say wax ka yihiin, wadahadalaa laga galaa. Intii ka horeyso meel kasta oo Soomaaliya kamida waa inay gaari karaan gargaarka iyo xuquuqda iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Dal Soomaaliyeed oo khilaafka dhex taagan yahay baa nahay. Soomaalida waxay yidhahdaan majimo dhooqo midba mar baa la siibaa. Dhulka dhiiqada ah markaa ku socota hal mar kor looma boodo, marba wax baa la saxaa. Dadkaasi dad Soomaaliyeed waaye, qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda aan ku dhalanay oo dhaxalna bay ka tirsan yihiin. Dowladda dhexe waxa ay ku leeyihiin xuquuqa waa inay ka helaan, mashaariicda horumarinta, la socodka, gargaarka, waxyaabahaasoo idil si smooth ah oo aan cid carqaladaynaysa aysan jirin oo maamul carqaladaynayo uusan jirin inay ku gaaraan baan rabnaa, waana la gaarsiin karaa. Wadahadallada Somaliland lala galaayo ma iyagoo isla jiraa la galaa mase iyagoo saanayna la galaa? Soomaaliyay, meel kastood joogtood imaqlaysid, ogow, wadahadal TV hortiis iyo maaragtay meelo oo la iska maqlayo laguma galo. Haddii kale waxay noqonayaan isku markhaati fur unbay noqonayaan. Wadahadalladu waa ay dhib badan yihiin, waxyaabo badan oo qarsoon iyo waxyaabo badan oo la qarinayo ayaa imaanayo. Markii annaga iyo Somaliland aan heshiinayno oon hawsha dhammaynaynana, dalkii Soomaaliya hal meel oo mushkilad ka taagnaanayso oo mushkilad siyaasadeeda ma ay jirto. Dadka sida aniga niyadda san oo rabaan howlahaas inay xaliyaan, haddii qodob kasto maanta ay ama TV-ga la soo fadhiistaan ama social media ay la soo fadhiistaan, waxay uurdoox ku noqonaysaa wixii la qaban lahaa oo marka dambe meesha la taga la qaban lahaa. Marka xanuunka meelahaas ka jira waan ogahay, waxyaabaha isbedelay waan ogahay, dadkaasay u fikirayaan waan ogahay, waa dadaan wada xiriir 24-ka saac. Somaliland waxyaabaha ka jira waan ogahay iyo si loo wada hadli karo. Warbaahinta ma rabo inay fariimo wax oo isu soo dhoweyn aan ahayn oo faahfaahinaya inay dhex maraan. Markaan meesha tagana ma dhex uma marsiin doono warbaahinta. Waxaan u aqoonsanahay Jamhuuriyaddii Federaal, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-ka aan dhaxalnay qeybo ka mida inay yihiin. Ishayshaysadka iyo wax iska sheegiddana waxay u baahan tahay xafiiska adigoo jooga inaad siyaasad ahaan aad u xalisid oo wixii aad meesha ka samaysid oo aad meesha laga xalin karo waa madaxtooye Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya laga xaliyo. Sool iyo Sanaag jamhuuriyaddii markii aan dhalanaya dhisnayd ee 60-kii xornimada qaadatay qaybo ka mida inay yihiin baan u aaminsanahay, xuquuq muwaadana inay leeyihiin baan aaminsanahay. SSC qalbigaygaa la jiro, marar badanna waa la weydiiyey, sida ay yihiinna way ka wanaagsanaanayaan. Kelimadahayga horena waa la muraajaceyn karaa. Waxa caawana horaa la iisoo weydiiyey, waxaan ka aaminsanahayna waa aan sheegay, xalka aan la damacsanahayna waa aan sheegay. Dad Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya xornimada qaadatay ka mid ah, xor iyo xur ah, danahooda xur u ah, dalka xuquuq ku leh, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo kale lamid ah, deegaanadooda wixii gargaar iyo qorsho iyo horumarin loogu talagalay inay gaaraan ah, idaarka guud ee dalka isu keenidiisa marka laga shaqeynayana tixgelin gaara loo yeesho oo la tixgelinayo. Intaa baan ka aaminsanahay. Mashaariicda siyaasadeed noocaas oo kalena hal maalima TV inta lasoo fadhiiso alif iyo ya lagama bilaabi karo. Waa arrin siyaasadeed, arrin xal u baahan, laakiin principleska aan ka aaminsanahay ama mabaadi'da aan ka aaminsanahay, midda hadda aan sheegay, midda hore aan u sheegay, midda Garowe markii lagu wareysay aan sheegay, markii lagu wareysay Nairobi midda aan sheegay ayaan ka aaminsanahay. Haddii la isu geeyo aragti bisil oo walaalnimo iyo waalidnimo iyo waxgaradnimo ay ka muuqataa qof ka dhex dheehan karaa. Marka reer SSC waxaan rabaa wixii aan iriyo inay wada muraajaciyeen, waana mahadsantihin.